Barasaabka gobolka Saaxil iyo maayirka Berbera ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay ceelbiyood laga qodayo deegaanka Dabagaale ee xeebta galbeed ee magaalada Berbera oo ay ku deeqday shirkad khayri ah oo laga leeyahay waddanka Yemen. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo maayirka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay ceelkani oo ay dadka deegaankaasi aada ugu baahnaayeen, waxaanay tilmaameen inuu si weyn wax ugu tarayo, waxaanay labada mas-uul u mahadnaqeen hay-adda ceelkaasi qodaysa.
Kuwii ugu horreeyey 20 ceel ay ugu talagaleen inay ka qodaan meelaha xeebaha, kii ugu horreeyey kaa maanta aanu dhagax dhigayna uu yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, aakhiriya adduunyadana kuwa ku liibaana ay noqdaan ayaan ka baryaya. Waxaanaanu leenahay soo dhowaada, waxaad joogtaan beledkiinnii, waxa la aaliya wixii aad nooga baahataanna diyaar baanu idinku nahay. Waxaanaanu idinka mahad celinaynaa adeegyada bulshada ee aasaasiga gobolka Saaxil ka wadaan.
Buqcadda aynu taaganahay oo meelaha ugu baahida badan biyaha gobolka Saaxil, degmada Berbera, oo magaaladiina la jaara, haddana aan waxba la gaarsiin karin, dadkuna aada ugu dhibaataysnaayeen. Waxaan ku faraxsanahay aan weliba aan ku soo dhaweynayaa iyagoo wax fara badan inoo wada, insha Allahu tacaala, hadbana saynu uga faa'iidaysano ay ku xidhan tahay inay sii wadaan.
Hay-adda khayriga ah ee ceelashaasi ka qodaysa Somaliland ayaa tilmaamay in ceelal uu kani barbilow u yahay ay ka qodi doonaan deegaanada xeebta Somaliland ee biyoyaroodka.
هذه البلد طيب وبلد مضياف وبلد آمن، وبحاجة إلى دعم أبنائه المخلصين أن يكونوا عون لأي رجل أعمال يجيب استثمار أو يجيب مشاريع
Qaar ka mid ah salaadiinta deegaankaasi, odayaal iyo xubnaha hay-addaasi ka mid ah oo dhammaantood soo dhoweeyey ceelkaasi ayaa tilmaamay in ay dadka deegaankaasi munaafacadsan doonaan marka uu dhammaado ceelkani. Ceel biyoodkan ayaa lagu qodayaa riiga cusub oo sanadkan uun la sameeyey.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, xeebta deegaanka galbeed ee magaalada Berbera.